Assalaamu calaykum, soo dhawaada akhyaaray. Fadhigeennan maanta waxaynu soo koobid ku samayn doonaa buugga cajiibka ah ee Mini Habits oo uu qoray Stephen Guise. Soomaali ahaan buug waxuu noqonayaa Caadooyinka Aadka u Yaryar. Stephen Guise buuggiisa waxuu ciwaan hoosaad uga dhigay Caadooyinka Yaryar oo ay ka dhalanayso natiijo weyn. In mashruuc ama shaqo laga gaadho natiijo weyn waa mid dadka oo dhan ay raadinayaan. Stephen Guise ayaa buuggiisa inoogu sharaxi doonaa. Buuggan waxaynu kasoo xulanay 10 cashar oo ay tahay in akhriste kasta ogaado, gaar ahaan qofka raba inuu caado wanaagsan si tartiib ah u bilaabo, kadibna uu arko natiijada weyn ee ka dhalatay caadada. Qodobka koowaad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: ku bilow wax yar. Halkii aad naftaada ku dhibi lahayd raacdaynta yoolal ka awood badan, adigoo ku bilaabaya waxyaabo yaryar oo dadka qaarkood ay u arkaan inaanay natiijo weyni kasoo baxayn, beddelkeedana ay yihiin waqti lumis. Dabcan waa inay noqdaan caadooyin yaryar oo ay fududahay in la dhammaystiro. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad akhriska bilowdo, ha ku dhibin naftaada inaad akhriska ku bilowdo buug 300 ama 400 oo page ah, kaasi oo ay raaxadarro ku dareemaysa naftaadu. Ku bilow buug yar oo kooban, xiisana aad u hayso. Akhri maalintii 1 ilaa 3 xaashadood, waxaad arki doontaa natiijo bilaah oo cajiib ah. Qodobka labaad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: si fudud u samee. Caadooyinkaaga yaryar u nashqadee inay noqdaan kuwo fudud, maangal ah, si sahlanna loo fahmi karo. Yaree darbiyada lagama gudbaanka ah ee kaa hortaagan inaad ficil samayso. Sida ugu wanaagsan uguna macquulsan si aad u yarayso dib u dhaca ku iman kara bilaabidda caadadaada cusub, una kordhiso ixtimaalka joogteynta iyo dabaqaadda. Qodobka saddexaad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: ka dhig mid xiise leh. Raadi hab aad caadooyinkaaga uga dhigayso kuwo lagu raaxaysto oo soo jiidasho leh. Ku dar caadooyinkaaga yaryar waxyaabaha ku horseedaya farxadda iyo qanacsanaanta. Habka aad raacayso ka dhig mid kusoo jiita oo lasii wadi karo. Qodobka afraad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: joogtee. Furaha ku guuleysiga caadooyinka yaryari waa joogteynta. Ballan qaad inaad maalin kasta fulinayso caadooyinkaaga yaryar, haba ahaadaan waqti kooban maalintii eh. Samaynta caadooyinka yaryar, ku bixinta waqti dheeraad ah iyo joogteyntoodu waxay keenaysaa natiijo weyn. Qodobka shanaad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: ha ka warwarin dhammaystirnaanta ama wax loo yaqaano perfectionka. Raadinta kaamilnimadu waxay caqabad weyn ku noqon kartaa inaad caado la samaysto. Bilow adigoo aan ahmiyadda saarayn dhammaystiranka, kaliya diiradda saar inaad si fudud u qabato caadada, xataa haddii aanay sax ahayn. Qodobka lixaad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: u dabaaldeg guulahaaga. Naftaada ugu mahadnaq kuna dabaaldeg guulahaaga, xitaa haddii ay u muuqdaan kuwo aan damaashaad iyo raynrayn u qalmin. Dabaaldegu waxa uu xoojinayaa dhaqanka wanaagsan, waxaana kugu dhiirigelinaya inaad sii raacdayso yoolashaada. Qodobka toddobaad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: ha quusan. Dibdhigashooyinkaaga iyo maalmaha aad hilmaantay waa kuwo aan la soo celin karin. Halkii aad tiiraanyadooda kaga noolaan lahayd, u arag fursad aad wax kaga baratay, dibna u bilow dabaqaadda iyo samaynta caadooyinkaaga yaryara. Qodobka sideedaad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: kordhi wareegga caadada. Marka aad caadooyinkaaga yaryar ka dhigto rootiin joogtaa, si tartiib ah u kordhi baaxadda iyo waqtiga caadada. Tusaale ahaan, haddii aad joogtayso caado yar oo ah inaad maalin kasta xifdido hal bog oo kitaabka Qur-aanka Kariimka muddo 30 daqiiqaha ku xifdido, markaad aragto in caadada hore lagu adag ku taagan tahay oo nolol maalmeedkaaga ay ka mid noqotay, waxaad kordhin kartaa baaxadda iyo waqtiga caadada. Halkii aad maalin kasta hal bog ka xifdin jirtay, waxaad si tartiib ah u bilaabaysaa inaad haaf kale oo dheeraada ku darto, waqtigiina aad ku darto 15 daqiiqo. Waxaad si tartiib ah u kordhisay baaxadda iyo waqtigii caadadii hore. Qodobka sagaalaad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: ku dabaq caadooyinkaaga yaryar dhinacyo kala duwan. Caadooyinka yaryar waxaa lagu dabaqi karaa dhinacyo kala duwan oo nolol maalmeedkeena ah, sida jidhiska, caafimaadka, horumarinta shakhsiyadda iyo wax soo saarka. Waa inaad qeexdo meelaha aad u baahan tahay inaad horumar ka samayso, kadibna aad fuliso caadooyinka yaryar ee xidhiidhka la leh. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad muuqaalka jidhkaaga aad dhisto, isbeddelna ku samayso caafimaad ahaan, waa inaad jimicsi samayso adiga oo ku bilaabaya hab fudud. Maalintii samee jimicsi 10 ilaa 20 daqiiqo. Waa caado yar oo waxtar leh, xidhiidhna la leh safarkaaga jidhiska. Qodobka 10aad, Stephen Guise waxa uu leeyahay: caadooyinka yaryari waa safar, ma aha meesha aynu soconno ee kama dambaysta ah. Dhisidda caadooyinku waa shaqo soconaysa, ma aha wax hal mar dhacaya kadibna sidaa lagaga tegayo. Rumayso in caadooyinka yaryari ay yihiin sidii adigoo safar ku jira. Ku raaxayso qabashadooda, kuna dabaaldeg horumarka aad samayso. Waxaad ka dheefaysaa inaad ku dhex sugnaato dariiqii aad jeexatay. Daawade, haddii aad halkan soo gaadhay, waxaad diyaar u tahay inaad isbeddel togan samayso. Maanta bilow caadooyin yaryar oo wanaagsan si aad bilo kadib u aragto natiijada mucjisada ah ee ka dhalata caadooyinka yaryar. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.